Oo wanaagsan dhammaan akhyaartaana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mida Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo booqashadii la saadaalinaya la sugayay maanta ugu kicitimay dalkaasi Israa'iil, halkaasi oo markaa uu ka furi doono safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay dalkaasi Israa'iil, gaar ahaan magaalada Qudus. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar dhulgariir ku noqday, cadowga Somalilandna argagax iyo jahwareer ka qaadeen ayuu markaasi maanta ku kicitimay, iyada oo sirdoonada dowladaha cadowga ku ah Somaliland sida Turkida, Masaarida, Jabuutiyaanka iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya ay in soo daba dhigteen oo ay markaasi doonayeen maalinta uu baxayo madaxweynuhu inay ogaadaan, kadibna ay markaasi weeraro ilen waa la yidhahdaaye meel uun ay ka geystaan. In xitaa ay isku dayeen in diyaaradda uu madaxweynuhu markaasi qaatay ama uu raacayo ay markaasi khadkeeda helaan oo ay khalkhaliyaan ama afduubaanba, laakiinse taasi way dhici weyday. Waxaan hadda la sheegay markaasi diyaarad khaas ah oo loo soo diray Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo dalka Imaaraadka Carabtu uu shalayba u soo diray markaasi Madaxweyne Ciro, iyaga oo cadowga Somaliland ay sugayeen in Madaxweyne Ciro uu bixi doono dalkaasi Israa'iil wiiga dambe ayay markaasi sugayeen, laakiinse gas ayaa la siiyey. Maanta ayuu madaxweynuhu u ambabaxay safarkaasi. Ayaan idinka haya xogo dheeraada. Dhinaca kale, dowladdii fadhiidka ahayd iyo Soomaaliya iyo markaasi cadowgii Somaliland oo rafadkii ugu dambeeyey ku jira, kooxii huwanta ayaa dagaal ama weerar soo qaaday, iyaga oo maanta soo weeraray dadka reer miyiga xoolo dhaqatada ah ee deegaanka Ceegaag duleedkiisa, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Dulgaal, halkaasi oo markaa ay ku dileen gabadh shacab ah oo xoolo dhaqato ah. Waxaana hadda la sheegayaa dagaalkaasi markii dambe in ay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka jawaabeen. Waxaana hadda la sheegaya kooxihii huwanta iyo argagixisada ee Firdhiya soo diray in markaa sutida loo qabtay. Afar maxaabiisa ayaa laga hayaa, iyada oo hadda sidoo kale la sheegayo in ciidamadii Firdhiya ay kala yaaceen oo markaa firxad ay noqdeen. Huwanta ayaa nafla caarida, iyaga oo markaa hadda weerarada ay ku beegsanayaan shacabka iyo dadka reer guuraaga ah ay markaasi soo kordhayso. Haddaba inuu waa la yidhahdaaye waxay hadda markaasi isku dayayaan in meel iyagoo ismiidaaminaya ay markaasi soo beegsadaan. Dhinaca kale, waxaa hadda khalkhalkii ugu weynaa uu ku dhacay dalkaasi Turkiga, iyaga oo markaa safiirkii hore ee markaasi Soomaaliya u qaabilsanaa ay jagadii ka qaadeen, safiir cusub ayuu Turkigu uu soo magacaabay. Iyo dhinaca kale, Masaaridii iyo Eritreyaankii oo iyaguna ka shiraya Somaliland sidii ay markaasi dagaal ula geli lahayeen, gaar ahaan Etoobiya oo aqoonsiga Somaliland hadda kusoo biirtay ayaa markaasi ay doonayaan in ay dagaal kala hortagaan. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka. Madaxweynaha Gembiska iyo madaxweynaha Gasta waa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dhinaca aad leedahay wuu socdaa maahe, dhinaca kale ayuu markaasi u dhaqaaqi jira hore aan ugu aqaanay. Iminkana waqtigii hore ee markaasi la qorsheeyey inuu safaro qaadayo ama la shaaciyo maahe, waqti kale ayuu hadda baxay. Maanta ayuu markaasi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro u kicitimay safarka guusha ee markaasi Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi tirabeel ah ay ku heli doonto. Safarkaasi oo Madaxweyne Ciro ugu kicitimay dalkaasi Israa'iil, gaar ahaan magaalada Qudus oo ka furi doona markaasi safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay. Sida oo kale waxa uu soo saxeexayaa heshiiska Abraham Accord, heshiiskaasi oo markaasi wadamo Carab iyo markaasi wadamada reer galbeedka iyo markaa dalka Israa'iil ay ku wada jiraan. Waxaana hadda markaasi uu noqon doonaa wadankii toddobaad malaha ee Carab ah, mise wadankii lixaad buu noqonayaa Somaliland Ay noqon doonto ee markaasi saxeexa heshiiskaasi Abraham Accord. Waxaana hadda markaasi la sheegaya Somaliland faa'iidada ugu jirta markaa heshiiska inay saxeexdo inay noqonayso dhowr iyo tobanka dal ee markaa hadda ku jira heshiiskaasi Abraham Accord ayaa si automatic ah markaasi u wada aqoonsan doono mar keliyata, mar allaaliya marka qalinka uu ku duugo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro heshiiskaasi Abraham Accord. Haddaba waxa aad ogaataa sababta ay markaasi kooxaha Ictisaamta iyo kooxaha kale ee markaasi canaasiirta ku xidhan Soomaaliya, Qadariyiinta, Turkiyiinta iyo markaasi Masaarida iyo Jabuutiyaanka ay dabada ka turbaaniyaan, waxay uga qaylinayaan in Somaliland ay ku biirto Abraham Accord. Waxa weeyaan mar keliya ayay helaysaa Somaliland jumlad, in jumlad isku xidhan moogta oo mar keliya ta ku wada dhawaaqda. Waa 13 dal in ka badan oo markaa ku jira heshiiskaasi Abraham Accord ayaa si automatiga Somaliland u aqoonsan doona, waana shuruudaha markaasi ay ku xidhan tahayba marka heshiiskaasi la gelayo. Wadamada heshiiska wadagala dhammaantood way is ictiraafsan yihiin, waxaana markaasi wadan walba u qadariyaa wadanka kale oo uu aqoonsan yahay. Tirada wadamada markaasi ku biiray, Somaliland ayaa hadda waxa ay noqon doontaa wadankii ugu dambeeyey, iyada oo wadankii keliya ee ka horeeyey uu yahay dalkaasi Kosovo, oo isla wadamada dee muslimiinta ah. Wadamo kaloo carabo badan oo sida dee Imaaraadka, Baxrayn, Morocco, Suudan, kulli way ku jiraan heshiiskaasi. Waxaanad ogaataa Masaarida iyo Turkiyada nimanka cabaadaya ee Somaliland gaalaysiinaya inay yihiin labadii dal ee ugu horreeyey ee Islaam sheegta ama Carab sheegta ee Israa'iil aqoonsaday. 1948-kii ayuu Turkigu aqoonsaday Israa'iil. 1980-kiina Masar waxa ay ka baxday heshiiskii Carabta ee markaa dagaalkii lagula jiray Israa'iil, waxaanay noqotay wadankii koowaad ee Caraba ee Israa'iil aqoonsada ee la shaqeeya. Wadamada kale ee markaa toddobada ee Carabtina markii dambe ay heshiiskan Abraham Accord ay ku biireen oo markaasi ay aqoonsadeen. Haddaba Somaliland xaq iyo xuquuq ayay u leedahay, cid ku hor istaagi kartaana ma jirto in markaasi ay Israa'iil aqoonsato iyo inay wada shaqeeyaanba. Kuwii aftaxay ee markaa u bilaabay ayaa hadda kooxaha argagixisada dabada kasoo riixaya oo ku leh Somaliland diintii bay ka baxdaysaa iyo waxyaabo noocaasa iyo brobagando ayay wadaan, kaasi oo markaasi ay isleeyihiin ku burush ku marmariya aqoonsiga Somaliland. Waxay diidan yihiin Israa'iil ma aha ee waxa weeyaan jiritaanka iyo xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin dadka reer Somaliland inay aqoonsi caalamiya helaan, taasi oo Israa'iil ay noqotay wadankii koowaad ee si rasmiya markaasi u aqoonsada Somaliland, oo markaa sida oo kale safiir buuxana usoo magacaaba, safaarad rasmiyana dalkooda inay ka furatay Somaliland hadda ugu baaqay, oo markaasi xaq iyo xuquuq weyn iyo saaxiibtinimo weyn iyo marka abaal weyn ayay Somaliland Israa'iil ku leedahay, taasi oo markaa ah cadaadis iyo cunaqabatan ay saareen wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka sheeganaya oo ay diideen Somaliland inay noolaato muddo 35 sannadood ah. Ileen aqoonsiga laguu sheegaya waa nolol, ileen ma aha moogtahay doonyo iyo moogtahay diyaarada lama kicinayo. Ee aqoonsigu wax kale ma aha, waxa weeyaan wadankaasi alaabta aad dhoofinaysid iyo ganacsigaaga iyo quutal daruurigaaga iyo baasaboorkaaga inuu markaasi qof jira inaad tahay kuu aqoonsado. Aqoonsiga laguu sheegaya waa intaa. Ee moogtahay kitaabo kaloo la qaadanayo, diimo kaloo la gelaya ma aha. Sidaa darteed Carabta kuwa sheeganaya, kuwa Islaamka sheeganaya way diideen inay markaa xaq iyo xuquuqda dadka reer Somaliland siiyaan ay u leeyihiin inay jiraan oo dad noqdaan, ay markaa madaxa kaga taagnaayeen. Waana kuwii hadda u aftaxay Israa'iilna jeclaay ugu bilaabay ee aqoonsiga siiyey. Kuwii baa maantana kooxaha argagixisada ee canaasiirta Shabaab iyo waxaas ka mid tahay dabada ka soo riixay oo leh la dagaalama Somaliland. Laakiin Somaliland waxa weeye cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Shacabkeeda iyo dadkeeduna waa dad midaysan oo markaa u midaysan sidii ay danahooga iyo dalkooga u difaaci lahaayeen. Waxaana loogu baaqayaa shacabka Somaliland inay markaasi hadda wuxuu soo saxiixayo madaxweynuhu heshiiska Abraham Accord, safaaradda Qudusna uu soo furo. Mawjado dhan ayaa hadda soo socda oo cadowga Somaliland ay soo abaabulayaan, kuwa culimada sheeganaya ee Ictisaamta ah iyo canaasiirta kale ee markaasi basaasiinta ah ee Masaarida iyo Turkiyiinta iyo Qadariyiinta iyo Jabuutiyaanka ka lacag qaata. Ha ka dhegaysanina. Jiritaanka Somaliland waxa weeyaan mid mowqifkiisu iyo markaasi jiritaankeedu uu yahay lama taabtaan. Somaliland aqoonsiga Israa'iil siisana waa mid loogu mahad celinayo. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.